Haddana Ilahi wuxuu leeyahay addoommada marka maqaam xoogaa ummad dhexdooda ee meel sare macnihi caanimo iyo sharaf iyo waxaa isku dardarsadaan iyo maqaam sare, xilligooda ayaa ku shaqaysaa, jadwalkooda xilligay ku ogolaan ayaa ku shaqaysaa. Laakiin Ilahi wuxuu ku leeyahay, may addoonkayga. Ilahi wuxuu ku leeyahay, aniga arrinta ducada la dhaho aad iyo aad baan u jeclahay. Saa darteed waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku shaqaynayaa jadwalkaaga ee kuma shaqaynaysa adiga jadwalkayga. Subxaan Allah. Yani Ilahi wuxuu ku leeyahay, xilliga adiga doonta aniga ii dhawaaq, xilligaa doonta aniga ii bari, mar walba diyaar baan ku ah. Allah madaxweynaha diyaar hadda kuuma hayo inuu adiga kula hadlo. Shiikha hadda diyaar adigu ma aho, macni jaanis kuma hayo. Dhakhtarka waxaa lagu leeyahay sug saaxa, waa laga horeeya. Xilliga ku ogolaadaan ayaa markaas adiga diyaar noqonaysaa. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay, maya, aniga arrintaa ducada loo aad iyo aad baan u jeclaha, midna waa kuu sheegayaa, xilliga adiga rabtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Haddaan nagu cusubta, fadlan nagu soo biir. Waxaana rajeynaya insha Allah inaa meesha aad ka heli doontid wax adduun aakhiran ku anfaca. Marka fadlan subscribe noo si markaas anakan dhiirigelin ay nagu noqoto. Waa qaybtii toddobaad, aayaddii aan dhexda kaga soo jirnay, aayaddii ku dhehaysa waxaan kuu ballan qaaday ducada inaad jeclaatid. Aayaddii Ilahay dhahay wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Bas waxay ku jirtaa Suuratu Baqra, lambarka 186aad. Waxaan ka soo hadalnay lix qeybood. Maanta waxaan kaga hadli doonaa qeybtan toddobaad insha Allah. Waxaan kaga hadli doonaa ereyga ah idaa dacaan, marka ii dhawaaqaan. Si markaad u fahamta ereygaasi, waa mar kalaan dib usoo bilaabana. Ilah wuxuu yidhi wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, markii addoommadada ay kaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan aqbalayaa baryada kan ii dhawaaqaya, macnii isla markii waan aqbalayaa, idaa dacaan, markay maxaan ku dhaha ii dhawaaqaan. Subxaan Allah. Ilah wuxuu leeyahay addoonkayga markuu ii dhawaaqo waan aqbalaya. Marka maanta qeybtan waxaan kaga hadalnaa waxa idaa dacaan, markuu addoonkayga ii dhawaaqo. Ha fiiri, markuu addoonkii xilligu doono oo addoonkayga ii dhawaaqo waan aqbalayaa buu Ilaah yidhi. Ereygaas waxaan ka baranaa arrin muhiima runta aniga adi inaan fahano ah. Subxaana oo Ilaahay naxariistiisa iyo maxaan ku dhaha addoomo jecel iyo micni aan ka barano idaa dacaan, xilliga addoommadeeda iyo dhawaaqa markuu Ilaahay leeyahay. Fiiri, bini-aadanka markaa fiirisid, walilaahi almathal aclaa, laakiin bini-aadanka markaa fiirisid, qofka markuu xoogaa sharaf ummadda ku dhex leeyahay, mise magac ku dhex leeyahay, mise cisi ku dhex leeyahay, mise maqaam sare mcni ummad dhexdeeda mcni uu ku dhex leeyahay, aad iyo aad bay u adag tahay inaad xilligaa adiga rabtid aad heshid, ama xilligaa rabtid aad la hadashid, ama xilligaa rabtid aad la kulantid. Tusaale, maanta waxaa rabtid inaad la kulantid madaxweynaha Soomaaliya, ha laga yaaba inaan dhahna dee xilligiis u dhamaado. Taas waa mawduuca kale, intaasna kaftan waaye. Laakiin kaba soo qaada, maanta waxaa rabta inaad la kulanto odayga Farmaajo ahaa. Waxaa dhahaysaa, okay, fila Soomaaliya waa tan gagago, waxaa rabaa inaan la kulmo Farmaajo. Farmaajo rabaa inaan caawa. Maxaa lagu leeyahay? Wey, calm down bro, riyaataadi sug, ninkaa maku yaqaanaa asaga ba aan la soo hadalna, ha ku soo ogolaaday. Bilo iyo asbuucyo qaanisa ayaan la kulantay, maxaa ku dhaha saaxiibka Farmaajo. Marka maxaa yeelay dadka madaxweyne lagu leeyahay, marka xilligu asaga ku soo ogolaado, hadduu ku soo ogolaado xilligaasa maxaan ku dhaha ii sheeg, maxaan ku dhahaa aad la kulmi doontaa. Okay, iska wadaaga, waxaa rabtaa in maxaan ku dhahaa aad la kulantid maanta ii sheeg shiikh ama shiikh rabta inaad su-aal weydiisid, inay hesho mafuudaha laga yaabo in adkaato inuu dhaho balsuug, shiikhu mashquul waaye, cashar kula hadda bixinaya. Tusaale kale, waxaad rabtaa maxaan ku dhaha dhakhtarka magaalada joogto, dhakhtarka ugu fiican ayaa rabta inaa caawa micni aad maanta aragtaan. Waxaad dhahaysaa dhakhtarka ha halo, may waa wacaysaa, ballan baa qabsanaysaa, 3 bilood kadib baa laga dhakhtarkaas inaa micni la kulantay. Haddii ka lagu leeyahay hadda ma heli karto, mashquul waaye. Yacni waxaa ka wada waxaa waaye dadka marka waxaa weeyaa maqaam iyo sharaf iyo cisi iyo ummadda ku dhex leeyihiin oo maqaam sare leeyihiin, xilligii iyaga ku ogolaadaan jadwalkooda ayaa ku shaqaynaysaa. Markii lagu ogolaado ayaa loo kulmaysaa madaxweynaha ama shiikha ama qofka caanka dhe ama adig qofka asaga xilligiisa, xilligu ku ogolaado ayaa ku shaqaynaysaa. Okay, kaale, Ilahay ma qof ka magac dheer baa jira? Ilahay ma qof ka cisi macni sharaf iyo qayim macni ka badan miyaa jira? Ilahay ma qof, Ilahay ma cid ka maqaam saras ayaa jira? May. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay addoommada marka maqaam xoogaa ummad dhexdooda ay Meel sare macnihi caanimo iyo sharaf iyo waxaa isku dardarsadaan iyo maqaam sare, xilligooda ayaa ku shaqaysaa, jadwalkooda xilligay ku ogolaan ayaa ku shaqaysaa. Laakiin Ilahi waxaa ku leeyahay, may addoonkayga. Ilahi waxaa ku leeyahay, aniga arrinta ducada la dhaho aad iyo aad baan u jeclahay. Saa darteed waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku shaqaynayaa jadwalkaaga ee kuma shaqaynaysa adiga jadwalkayga. Subxaan Allah. Yani Ilahi waxaa ku leeyahay, xilliga adiga doonta aniga ii dhawaaq, xilligaa doonta aniga ii bari, mar walba diyaar baan ku ah. Haa wallah, madaxweynaha diyaar hadda kuuma hayo inuu adiga kula hadlo. Shiikha hadda diyaar adigu uma aho, macni jaanis kuma hayo. Dhakhtarka waxaa lagu leeyahay, sug saax, waa laga horeeya. Xilliga ku ogolaadaan ayaa markaas adiga diyaar noqonaysaa. Laakiin Ilah waxa leeyahay, maya, aniga arrintaa ducada loo aad iyo aad baan u jeclahay, midna waa kuu sheegayaa, xilliga adiga rabtid anigu diyaar baan ku ahay. Ilaah ku yidhi, waan aqbalayaa addoonkayga macni ducadiisa waan aqbalayaa, idaa dacaan, markuu ii dhawaaqo, xilliguu ii dhawaaqo. Haa wallah, haa wallah, subxaan Allah. Yacni Ilahay wuxuu keliya, mar walba anigoo diyaar ayaan kuula ahay, xilli aad ani iweynaysa ma jirto. Waxaana kuu sheegaya addoonkaygiyo, jadwalkaaga ayaan ku shaqeyn. Yacni adiga xilligaa rabtid, ee xilligaa rabta addoonkayga aniga i bari, ee xilligaa rabta addoonkayga aniga gacmaha kor itaag. Subxaan Allah. Yacni Ilaah wuxuu ku leeyahay, waxaan anigu sugayaa oo rajeynayaa xilli walba waxaan sugaa inaa aniga gacmaha kor ii taagtid oo i baradid. Subxaan Allah. Marka wala arrinta cajiibka ku jirta waxaa waaye, Ilaahay asagoo maqaam sare ku nool, macni maqaam sare jooga oo haddana heerkaas jooga, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay, waxaan ku shaqaynaya xilliga adiga rabtid. Bini aadamkana marka waxoogaa wax yar kor isku qaadaan, xilligooda iyo hadalkooda iyo jadwalkooda ku shaqaysaa. Subxaan Allah. Arrin kaloo cajiib badan baa jirta oo meesha ku jirta, laakiin hadda mar inaan videoka dheereeyo, britain ka hadli doonaa, waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah qaybta sideedaad. Laakiin maanta waxaan jeclaas inaan kula wadaago, wallahi Ilaah wuxuu ku leeyahay, duca markay timaado addoonkaygiyo, xilligaa rabta aniga gacmaha kor u taag, mar walba waxaan ku ahay diyaar inaan maqlo ducadaada, ujiibu, isla daqiiqadeena aqbala ducadaada, xilligaa rabtidna ibari. Subxaan Allah, subxaan Allah. Amaasantahay. Fadlan la wadaag walaalaha khayrka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.